In laga hadlo way qurux badan tahay, inkastoo annagu Soomaali haddaan nahay aan qabiilka aad u cabisanahay oon caabudsanahay qabiil.
Absolutely, absolutely.
Qabiilna wax ma taro, qabiilna wax ma taro. Waxaa tara talkeena iyo dadkeena iyo diinteeda iyo shacabkeena Soomaaliya inaan badbaadino. Qabiil wuxuu tara male. Barkee taas waxaa caddayn u ah oo ama daliil u ah, aniga kii ila dhashay baan ku dheganahay. Maanta dowladdii Soomaaliyeed ee lagu aaminay ee intaasoo sano ee loo ooyay ee loo jiif iyo joogba loogu waayey, ee maanta uu dhinac maray ballamuhu qaaday iyo wuxuu ku dhaartay, maanta uusan waxba uusan Soomaalidii shacabkii hankoodii ay u qabeen maanta ay u hanjabeen, oo maanta laga ooyayo dhibaatada waddanka ka jira. Dadna ay nin qabiil ku taageerayaan, nin waddan iibsaday ama dal iibsaday ama bad iibsaday ay ku taageerayaan qabiil. Laakiin anigu waxay ii tahay Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Barkee walaalkayga ila dhashay, aabbay hooyada ila dhaleen baan maanta aan ku dhaliilsanahay dowladda maanta meeshuu ka taagan yahay baan ku diidanoo ku dhaliilsanahay, macadalla midaan qabiil wadaagno.
Si fiican, si fiican,
Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay.
si fiican.
Kow, anigu waxaan ka hadlahayaa afar xaaladoodba waan ka hadlahayaa. Xaaladda aan ka hadlaya
Caawa waxaa inoo sheegtay inaad ka hadli doonto afar qodob oo aad u muhiima. Qodobadaas maxaa ka mid ah?
Afar qodobo aad muhiim baan ka hadlayaa. Qodobka ugu sarreeya waa midkii uu ku soo madaxweyne ku noqday ee lagu caleemo saaray, uu ballanta ku qaaday inuu askarta masaakiimiinta ah uu mushahar u qoro, uu askartii maxay ahayteen wax u qabto, uu askartii lacagta u kordhiyo, uu nabadgelyadii waddanka soo celiyo, ee degaankii iyo shacabkaas masaakiimiinta dhibaatada haysta inuu dhibka ka qaado, maxay ahayteen ilmaha yaroo masaakiimiinta ahna in maxay ahayteen waxbarasho u furo, ilmahaas kii ama Al-Shabaab soo sheegana uu waddanka ka dhoofiyo ama waxbarasho u diro, familkii soo sheegana uu lacag uga ballan qaaday. Aad waxaan uga xumahay ballamihii uu ballan qaado kutubka uu maray waa kan uu dhinac maray oo ka mid ah inuu yidhaahdo askartii Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku shaqeeyaan free, lacag la'aan inay ku shaqeeyaan, AMISOMna ay lacagta loo kordhiyo. Taas wuu ku feelgaroobay Maxamed Cabdulaahi. Tan labaad, uu qaraxii weynaa ee ka dhacay waddanka ee dadka lagu baabiye lagu xasuuqay Soomaaliya, iyo qaraxii ka dhacay lagu xasuuqay shacabka Soomaali Bariire, iyo ilaa hadda iyo ninkii waddaniga ahaa Soomaaliga ahaa ee Itoobiyaanka loo dhiibay, uu caddaystay maanta Itoobiya inuu u dhiibay nin Waddani ah oo Soomaali ah. Uu yiri maxay ahayteen anaa dhiibay, magtiisana waan bixinayaa. Shalayna markuu soo geliyay madaxweyne ku soo gelayana waxay ahayd inuu yidhaahday anigu Etoobiyaan baan saarayaa, waddankaan nadiifinayaa, qarannimaan soo celinayaa, waddaninimaan soo celinayaa, waddankaan wax u qabanayaa. Xaq ma ahayn nin Waddani ah horta inuu u dhiibo dad ajnabi ah ee gacanta uu ka saaro maanta caddaysto maxay ahayteen inuu asaga dhiibay, uu yidhaahdo mag baan bixinayaa.
Si fiican.
Kow. Ta labaad, askarta uu xaqooda inkiray, askartooda xaqooda uu inkirayna horta taasna war cad uma noqonayso.
Sida aan wada xasuusano.
Labo, ciyaalkii yaryaraa ee maxay ahayteen uu yiri qalinka ha qaadanina xabadda qaadana, taasna uma noqonayso daliil uu ku daliilo inuu Soomaaliya oo dhan ku hogaamiyo. Tan afaraad ay tahay maxay ahayteen inuusan waddankii iyo dalkii waxba ka ogeyn oo qol ku jiro, uu marna sii baxayo marna soo noqonayo, ee asagiyo Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin ninka madaxweynaha meesha ka ah ay waddanka baaboobaan, uu yidhaahdo asagana la yidhahdo Fahad Yaasiin ay dadkii shacabka xasuuqaan. Horta taas mid laga filanayo ma ahayn. Marka anigu waxaan oran lahaa Maxamed Cabdulaahi kow mid nin caadiya maaha, nin wareersan weeye, nin waalan weeye, nin meeluu u socday meeluu ka socdo uusan gelgaranaynin waayo, oo waddan iyo dowladnimo iyo maamul aan waxba ka ogeyn. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, maanta waxaa cajiib ila ahaa shirkii uu ka qayb galay midowga Carabta ee muslimiinta ee Turkiga lagu dhigahayay.
Si fiican.
Annagu ma Ciraaq baan nahay mise Soomaali baanu nahay? Calankii Soomaaliya xitaa muu ag fadhiya, calankii Ciraaq buu ag fadhiya. Taa waxaa caddeen u ah Soomaalida, caddeen u noqonaysa ninkaan inuusan caadi ahayn, ninkaan inuusan normal ahayn, ninkaan inuu shacabkii baabi'iyey, inuusan dowlad iyo
Waxa idilay haddaan kaa dhex galo,
yah.
haddaan kaa dhex galo, waxaa jirtay in la yiri in lagu dhaliilay, waxaa jirtay baratikool xumo ah in markii loo fidiyey casuumaadda loo fidiyey ee ururka jaamacadda Jaamacatulmuslimiin, jaamacad carabeed keliya maysan ahayn, waxay ahayd ururada maxaa la yidhahda madaxweynayaasha ay midayso Jaamacatulmuslimiin, ay midayso oo wadamadooda ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah si ay uga hadlaan arrimaha Qudus. Waxaa jirtay dhaliil ah in aysan isi soo diiwaan gelin. Waa loo diray email baa loo diray, in aysan emailka kasoo jawaabinin oo ah in aysan dhihinin waan imaanaynaa invitationkii si loo qaabilo. Waxaana loo sheegay oo nagu maqaalaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ka deganaya magaalada Istanbul ay safaaradda Soomaaliya soo qaaday keli ah, aan loo haynin xataa wax ciidan ama wax ilaalo ah ama wax soo dhaweyna oo ka badan Soomaalida. Sida la sheegay, la yiri ina waxay ahayd inaa markii emailka la idiin soo diray in aad soo jawaabto, waxayna ku timidaa la yiri bartikool xumadiina. Haddana aan loo haynin wax kursi ah, laakiin maadaama uu yimid, uu yiri uu yahay madaxweyne ummadda Soomaali ahaan lagu qiimeynayo, kursi la fariisinayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi Maxamed Cabdullaahi maanta qiimo darrada lagu ku dhacday waa wuxuu asa isu geystay, waa wuxuu isku geystay, because waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku dhaqmahayo, waxaa ka mida ninaan qowl lahayn inuu yahay, waxaa ka mida isdhexyaaca uu isdhexyacayaasan yahay, waxaa ka mida go'aan la'aanta, waxaa ka mid ah joy ma lahan xataa nin han le xitaa ma ahan, han xitaa ma lahan, because ninka markuu han leeyahay waa inuu madaxnimadiisa uu sharaf ku leeyahay, waa inuu han ku leeyahay, waa in lagu qadarin karaa, waa inuu qiimo leeyahay. Maxamed Cabdullaahi nin qiimo le ma leh, nin dhulka yaallo weeye, nin qiimo maanta madaxweynahan kii ugu liitay oo Soomaaliyeed waaye, waa midkii ugu liitay. Taasna waxaa keenaysa khiyaamada iyo beenta uu ku hadlahayo iyo isbebedelka iyo khaa'inimada uu ku jiro asaga iyo gruubka uu wato, uu kow ka yahay Fahad Yaasiin. Marka taa waxaa caddaynaysa Maxamed Cabdullaahi inuusan madaxweyne ahayn. Ninka madaxweynaha meesha ka ah ee maamulka haya, ee dadka kala cayrinahaya, ee gacanta ku haya, ee dirahaya oo dhahaya ord noo soo tuugsi tag, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Mustafa Dhuxulow, nimankaasaa madaxweyne ka. Asaga wuxuu ka yahay male, waa maqaarsaar, waxna ma kala oga, waana nin wareersan, waana nin waalan, waana nin isku dhexyaacsan.
Markaa leedahay waxba kama oga, markaa leedahay waxba, idilay aan kaa dhex galo, markii aa leedahay waxba kama oga, wax ka ogaasho asagaa isa soo bandhigay shalay oo yidhi waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Shalayna anigaan kula hadlaya, as a personally anigaan kula hadlaya, haddii aan kaaga soo qabto matal ahaan, waxay ahayd dadkii usoo, waxaan ku jiray dadkii habeenkii markii la dooranayay usoo jeeday oo u safnaa oo shalana jeclaa inuu madaxweyne inoo noqdo. Maxaa la yidhahdaa, safkan ugu jiray habeenkii o dhanna gurbaanka iyo isoodhada iyo qaybinayo dhahayay hadduu Farmaajo guulaysto intaasoo waxaan bixinaynaa. Marka waxaa hadda inoo muuqda inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Shalay meesha uu joogay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, marka uu ka degay xilkana, qof walba oo Soomaaliyeed ee indhihiisa ilini kusoo istaagtay oo la yidhi waay looga qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka looga qaaday oo u wada oynaynay. Marka waxaa leedahay hadda maxaa isbeddelahoo yimid, maadaama aa adiga tahay walaashiisii, maxay tahay isbeddelka yimid oo asaga ku dhacay? Ma mental ahaan ma problem kaleeta haysta?
Isbedelka yimid,
Ma waxa ku dhacay waxa la yidhahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo homesick?
isbedelka
Ma waddankiisii u xiisay oo waddanka uu dhowr iyo 20 sano ku noolaa, ila waa waddankiisii oo kaleeto? Ma waxaa ku dhacay homesick baa ku dhacay oo waddankii buu jawigiisa fahmi waayey? Ma mental ahaan buu u xanuunsan yahay? Adaa rabnaa inaad noo kala saarto taas.
Maxamed Cabdullaahi horta anuu ila dhashay, anaana walaalkay, anaana idinka wada badiya. Shalay unbaad aragteen nin surwaal iyo shaati idiin soo gashtay baad aragteen. Maxamed Cabdullaahi ilaa muddo 20 iyo something nin sixiran buu ahaa, nin meel ku xiran buu ahaa. Markii Sheekh Shariif loo keenayana nin loo soo xulay buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Sheekh Shariif la shaqaynahayay. Hawshana waxaa waday Sheekh Shariif, asaga ma wadin. Ninkaa nin sixran waay, nin iska socda waay, dharka waa loo geliyaa, waxaa la yidhaahdaa socaa la yidhaahdaa, waxaasaa ku dhahaynaa samey baa la yidhaahdaa. Ninkaa nin fiyow ma aha, nin sixran waaye, nin la hogaaminayo weeye, nin aan go'aan lahayn waaye, nin wareersan waaye, nin wuxuu ku hadlayaan kala aqoon waaye, nin been badan waaye oon ahayn nin maxay ahayd run aqoonin, nin fariisa kala hadhaya weeye, nin khaa'ina weeye oo khaa'in wadana weeye Maxamed Cabdullaahi. Waana nin waalan. Ninka hadduu waalan yahay joy dowlad laguma aamini karo. Taasna waxaa daliisheeda ah intuu dowladda hadda hayay siduu ku dhaqmahayay, dhaqankuu ku jiray iyo sidii shalay lagu soo doortay oo Soomaali oo dhan ugu oyday, midna Soomaali kamaysan helin, mid ay Soomaali ka heleen ma jirto iyo Soomaali wuxuu u qabtay. Marka Maxamed Cabdullaahi iyo gruubkiisa waxay u yimaadeen, qaaliyay walaalo, waxay u yimaadeen In maxay ahaaytee waddanku boobaan, inay dadka shacabka laayaan, inay waddanka xasuuqaan, inay waddanka cadaawo u keenaan, inaysan nin walbaba jeebkiisa calooshiisa uu ka hadlo, wadaninimona aysan jirin.
Si fiican.
Facebookaanad arkaysid xitaa dad bay lacag ku soo siiyaan inay dadka caayaan, aflagaadeeyaan. Waa lacag masaakiimiinta canshuurtii laga qaadayay ayay dad siiyaan. Marka asaga dibadda diyaaradda uu ka dhigtay gaariga, diyaaradda uu gaariga ka dhigtay waa diyaaradda wuxuu gaari uga dhigtay shaqaa loo diraa inuu lacag tago, inuu tuugsi tago, uu lacag adduweynaha ka soo tuugsado, kabacdina lacagtii la wada cuno oo qayriinka lagu wada cuno. Tuugga hadduu Maxamed Cabdullaahi nin fiican yahay, tuug waddanka maxay ahaydeen oil gas oo maxay ahaydeen tuug ahaa oo laga wada og yahay Khayre wuxuu yahay oo newska laga sheego oo maxay ahaydeen Soma Oil ku jiray oo tuuga, horta prime minister ma ka dhigteen Maxamed Cabdullaahi. Hadduu nin fiican yahay, hadduu waddanka sharaf ka rabo, hadduu wanaag ka rabo, nin wanaagsan oo wada shaqayn yeeshaan oo maamulka wada shaqeeyaan oo dadka shacabka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba badbaadiyu keensan lahaa. Ma keeneen tuug farihiisa kala xadahaya, tuug maxay ahaydeen oilka waddanka iibsanahaya, tuug waddanka iibsanahaya, tuug jaajuusa, tuug aan maxay ahaydeen dumaanimo iyo Maxamed ha la casilo. Maxamed waa istaagaa in la casilo, laakiin hadduu ninkaan nasab yahay ama xidnimo yaqaano Khayre, nin asaga shar maanta qabiilka uu ka dhashay, ninka maanta madaxa intuu kor ugu soo qaaday ee Soomaaliya oo dhan ka kormarsiiyey ee seediyahaan ku soo geliyey, maanta inuu horta baalasha ka rifo ama uu cadow ku noqdo ama uu fashiliyo dowladdiisa ama uu asaga baabi'iyo ama ay noloshooda ku ciyaaraan ama ay meel ku xirtaan ama ay noloshiisa meel uga dhacaan, ay wasakheeyaan ee burush xaarar kula wareegaan, horta ma istaagin Maxamed Cabdullaahi. Laakiin doqonku baa la yidhi, doqonku markii uusan dad lahayn, doqonka markuu lahayn famil, doqonku markuusan lahayn qabiil, doqonku markuu lahayn ehel ee sumadlaawo yahay, qof kastaa dusha ka soo furay. Maxamed Cabdullaahi maanta wuxuu noqday ninaan sumad lahayn.
Idiley, Idiley, doqonku qabiil ma lahan, waxaadan u dhihin.
Sug, ninaan sug horta bal sug, ninaana sumad lahayn, ninaan lahayn, ninaana qabiil lahayn, ninaana ehel lahayn, sumad laawuu noqday Maxamed Cabdullaahina. Taa waxaa u keenaya doqonnimadiisaa u keenaya. Barkee ninka raggaa waa inuu famil ka soo jeedaa, waa inuu ehel leeyahay, waa inuu walaal leeyahay. Nin gurigiisii reer Farmaajo, reerkii familkii uu asaga ka dhashay hagaajin waaye, intaasoo Soomaali ma hagaajinaya Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi ninka waddanka baabi'in doono weeye. Maxamed Cabdullaahi ninka waddanka askarta hadda xasuuqeedaa loo soo istaagay, askartii dalka ilaalinaysay ee dalka hogaaminaysay in la xasuuqo Maxamed u soo istaagay. Marka anigu waxaan oran lahaa dadka baarlamaanka ku jira.
Maxaa ka og tahay arrintan wiilkan ay qaraabada yihiin madaxweynaha, arrintan uu ku kacay ee ahayd inuu uu beelo Soomaaliyeed gooni u aflagaadeeyey, uu yiri waxaa jira 8 nin oo isku qabiil ah oo hal wasiir inta la siiyey sideeddii kalena ay bannaanka la taagan yihiin dhagaxyo. Ma la dhihi karaa asaga naftirkiisa wuxuu ahaa qof la soo dirsado, la soo adeegsado, la yiri noo hadal, ama madaxweynaha soo adeegsada ama qof kale ha soo adeegsadee?
No, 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 no. Haddaan kuu sheegaya marka arrintaana kaaga jawaabaya, dhegayso. Ninka baarlamaanka ku jira ee ka hadlay, horta baarlamaanka qof kasta wuxuu rabo ka hadli karaa, xor buu u yahay, mucaaradna waa noqon karaa, muxaafadna waa noqon karaa, qabiil ma aha meesha. Markii aniga kula hadlaaya anaa aniga kula hadlaaya Maxamed Cabdullaahi cid iga xigta male, anaa la dhashay oo aabay hooyaday dhaleen, anaa calool uur hooya ka soo wada baxnay. Anigana waa ka soo horjeedaa, not inaan Maxamed qabiil ugu hiilinayo, not inaan walaal ugu hiilinayo. Ninka aad sheegaysid ood leedahay waa Mareexaan ee lagu haysta Facebooka ee baalasha looga rifayo, horta nin kastaba wuxuu leeyahay caqligiisuu leeyahay, fikradiisuu leeyahay. Hadduu rabana wuu raaci karaa, hadduu rabana wuu diidi karaa. Not qabiil in loo aflagaadeeyo, not qabiil oo dhan in loo caayo, not dowlad 21-ka sane ka soo maxay hateen soo gudbay ee 27 sane laga joogo in qabriga joogo in laga soo foga maahan. Xor ee jooga baarlamaanka nin walbaba shaqsi buu yahay, nin walbana wuxuu rabo ku hadli karaa. Because in Cabdishakuur, aniga hadda haddaad dhagahaaga ku maqlaysid, in Cabdishakuur iyo ina maxay lahayd ina Cabdirashiid waa labada nin oo badda iibsaday.
Facebookana qabiil baa lagu ayidaa. Nin tuuga oo waddanka iibsaday oo badda iibsaday qabiil lagu ayida maaha. Ninkan ka soo horjeedana waa walaalkay ila dhashay, ma garatay? Nin dhulka ka dhashayna ma jirto, nin walba dad buu ka dhashay, nin walba famil buu ka dhashay. Laakiin Soomaali intay qabiil ay taagan tahay horta ma isu imaanayso. Aniga magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo calankaa buluga iyo diinta naga dhexaysa aawadiis baan u hadlayaa. Marka ninkaas hadlay ee la leeyahay 7 nin buu aflagaadeeyey, 7 nin buu maxay ahayd hadlay, waxaan kuu sheegaa madal yar baan kuu sheegayaa. Ninkii la dhahayay Fiqi markuu dhahayay 91kii yaa dagaalkii waddankii dowlad 21 sano jirtay ayaan 24 hours ku bixinay, asagoo xildhibaana Fiqi, qof ka hadlay ma jirto, qof ka hadlay ma jirto. Aniga kula hadlay kamaan hadlin. Dhegayso, nin walba baarlamaanka joogana xor weeye, wuxuu rabo ku hadli karaa.
Sax,
Qabiilna ma matelo Maxamed Cabdullaahina, qabiil ma matelo Maxamed Cabdullaahi. Hadduu qabiil ku xiran yahay reer Farmaajo soo urursan lahaa, walaaladii iyo eedooyinka iyo adeeradiis iyo qabiilkiisa iyo jilibkiisa dhinacyada keensan lahaa. Maxamed Farmaajo dadka ku hagan ee ku urursan ee qolka ku xirta
si fiican.
oo magaciisa dadka lagu laynayo ayaan ku diidanahay. Dadna qabiil bay dad nin tuuga oo waddanka iibsaday oo badda iibsaday qabiil ugu ayidayaan. No, taas waa kaa diiday, because aniga ninkaan ila dhashay anigoo soo horjeedo dad inay qabiil nin ugu ayidaan oo khayra waddan ahayn oo waddanka iibsaday waa laga khaldan yahay. Soomaali intay qabiil dhex taagan tahayna wax u hagaagayo male, laakiin maalintay Soomaali qabiil tuuraan oo ay anigoo kala noqdaan, ay Soomaalinimo usoo biyashubtaan, Soomaalinimaa la isugu imaanayaa. Laakiin intay qabiil ay Soomaali hagoogan yihiin wax isu imaanaya male. Nin kastoo baarlamaanka joogana xor buu u yahay, dowladda waa raaci karaa, waa diidi karaa, calooshaa loo soo buuxin karaa, laaluush baa la siin karaa, waa raaci karaa, waa diidi karaa, meel dhexaad buu noqon. Nin kastaba xor buu yahay. Laakiin ninkii haddii qabiil lagu caayo maxaq baa?
Waxaa jirtay mooshin haddeertaan, hadda mooshin in laga keenay walaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in mooshin laga keenaa jirta haddeertaan. Arrintaas maxaa ka og tahay?
Maxamed Cabdullaahi waa anaaba diyaar laaba mooshin in laga keeno.
Oo dowladdiisa aakhiritaankeeda ay tahay bishan soo socotay January.
Dhegayso, aniga raalli ugu ah Maxamed Cabdullaahi dalka iyo dadkaba in laga qabto, in mooshin laga keeno, in laga tuuro, anaa raalli ugu ah.
Ha,
Markee khaa'in waddan waaye, waddanka magaciisaa lagu baabi'inayaa, waddanka intuu hayayna dadka waa lagu xasuuqay, qarax aan dhammaan baa jirto, nin wataniyaa lagu dhiibay. Maxamed Cabdullaahi been buu ku soo galay, mas-uulkii loo dhiibay kama uusan soo bixin. Aniga waxaan oran lahaa oo baarlamaanka ka oran lahaa, Maxamed Cabdullaahi waa in laga tuuraa kursiga haddii waddanka la rabo in la badbaadiyo dadka shacabka. Anaaba diyaar laah haddii maanta la idhaho berri baa laga tuurayaa, wallaahi been ma kuu sheega, anaa meesha ka alalaasaya, because Maxamed waa khayr, waa khayr, waa khayral waddan. Maxamed waa maxay hayteen, waa nin waalan. Maxamed Cabdullaahi nifiyow ma aha. Maxamed Cabdullaahi nin sumadlaawaa weeye. Maxamed Cabdullaahi nin gurigiisi soo hagaajin waaye, guri kalena ma hagaajinaayo. Gurigiisi reer Farmaajaa wasakh ah si u hagaajina intaasoo milyan isku hagaajin.
ma waxaan leedahay tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisa daryeelaa tu kale ku dara miyaana leedahay?
Tiisa daryeelaa dad ku dara. Xaguu ku ogyahay ilmihiisii? Xaguu ilmihiisii maanta ku ogyahay Maxamed Cabdullaahi? Waa asaga diyaaradda ka dhigtay baabuure ee sii socda, lacag loo dirayo, la dhahay noo soo tuugsi tag, ee koofiyadda sixirka lagu akhrisaday loo saarinaye. Ilmihiisii xaguu ku ogyahay? Reer Cabdullaahi xaguu ku ogyahay? Dadkuu ka dhashay ogyahay? Familkiisii xaguu ku ogyahay? Aawa dadkii halaha soo la ekaysiistay? Maxamed Cabdullaahi waddan ma maamuli karo. Khayr waxa weeye, maxay hayteen, khayr waddan weeye, khaa'in weeye. Maxamed Cabdullaahi oo waddanka laga ridina waddanka ma badbaadayo. Maxamed Cabdullaahi iyo tuugada iswata ee badda iibsatay waddanka ma badbaadayo.
Waa saad sidaa inoo sheegtay iyo sida ay damacsan yihiin way isleedahay, sidaa inoo sheegtay iyo sida ay baarlamaanka Soomaaliyeed ay maanta damacsan yihiin.
Tuuga.
Waxaa jira isku dhac xataa ka dhex jira aqalka dowladda sare iyo dowladda hooseba ka jira. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo waddanka hadda ka taagan. Waxaa jira in mooshinkii la kala gadanayo oo midba mid fadliisayo oo yidhahda madaxweynaha hadduu amar ku bixiyo in laga qaado Khayre xilka uu leeyahay, madaxweynaha maxaa la yidhahda, uu qofba qof lacag laisku falisayo, Khayrana uu rabo in madaxweynaha xilka laga qaado, madaxweynahana uu rabo in Khayre xilka laga qaado. Isjiid aan ku jiida waa gacmadaalis, wax meesha ku dhamaadana waa shacabkii Soomaaliyeed.
Inta ay maanta xilka hayeen dowladda 8da Februaayo inta ay jirtay, waxaa jira dhibaatooyin badan. Shacabka meesha ku la'day waa ogeyd. Qaraxii Sooboo kale waa midaan laga samri karin.
Sax.
Qaraxii maanta dhacay, wiilasha maanta dhintay kuma uusan jirin wiil 30 sano ka weyn.
Sax, waa wiilal Soomaaliya, sax, waa kugu raac.
Wiilasha maanta ku dhintay ee maanta maxaa la yidhahda, waa wiilal aabbayaala, waa wiilal masaakiina, waa wiilal u soo kaba gashtay inay u adeegaan. Waxaan dhihi lahayn innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa iskugu keen xigay qaraxyo iyo geeriyo aad u xanuun badan iyo dhibaatooyin aad u xanuun badan. Waxaan leenahay waxay taasi ku timid xisaab la'aanta xasuuqi shacabka iyo xisaab la'aanta dowladda. Waxaan ugu magac darnaa barnaamijkaas waa intaas. Waxaa jirtay in ay ku la'deen dad ka badan 800 oo qof, haddaysan gaarsiinin 1000 qof, qaraxii Soobe. Arrintaas maxaa ka og tahay?
Dhegayso, marka anaa kuu sheegayo. Marka arrintaas waxaa koobaan kuu sheegaa. Horta arrintaas Maxamed Cabdullaahi ayaa mas-uulka ah. Qaraxii Soobe, maxay ahayteen, dadkii lagu laayay, maxay ahayteen, Soobe, qaraxii ugu xumaa ee Soobe ka dhacay, Bariira dadkii lagu laayay, askartii maanta la laayay, ninkii Soomaaliga ahaa ee cadaawaha loo dhiibay, kulli dembigiisa Maxamed baa iskale. Kulli Maxamed baa iskale, because waxaa la yidhi ninka abeeso koriyow adaa u aaye.
Sax.
Khayre asaa koriyey. Markii abeesuu soo gashtay hoosta, abeeso ayuu dadkii iyo familkiisiiba uga soo go'ay, asagoo sixran oo meeluu u socda kala aqoonin, oo meeluu jooga kala aqoonin, oo wuxuu ku hadlaya ka aqoonin, oo meeluu maraya aqoonin. Yaa dharkaa loo soo geliyaa, koofiyad cadaa loo soo geliyaa, diyaarad buu ka dhigtay, maxay hayteen, baabuur buu diyaaraddii ka dhigtay. Soomaali ma maamuli karo. Waa in la iska qabtaa, waa in la iska dejiyaa, waa in ninkan, maxay hayteen, maxay Soomaali laga qabtaa, waa in ninkan la iska casilaa.
Sax.
Kow, tan labaad waxaan kuu sheegayaa, kursigu ku fadhi waa 4.5. Kursigu ku fadhi waa 4.5. Fourkii dadkii laa xitaa maanta meel cidlo uga tigi. Markay kursiga waxaa isku haysta Murusade, Khayraa isku haysta labada kursi, may garatay? Fourki xitaa wuu xaqira dadkii iskala, xitaa wuu ka xaqiray Maxamed. Marka ani waxaan oran lahaa kursiga 4.5 weeye. Maxamed dowladdiisa in la rido waa ku taageerayaa, baarlamaankana waa ku taageerayaa. Maxay ahayteen, Doctor Jawaarina waa ku guubaabinaya Maxamed inay ka tuuraan Maxamed Cabdullaahi, in laga tuuro waa ku guubaabinayaa.
Markaad tiraahdo labada kursi, markaad tiraahdo labada kursi waxaa isku haysta Khayre.
Yes, markay waddanka waa in waddanka hadda laga qabtaa. Meeshu ku socdo haddaana la qabanin, waxa waa ma badbaadayo, bes way noo dhammaanaysaa. Markii askarta haddii lagaa soo galo, qaaliyay, askarta haddii lagaa soo galo, qof kastaa ku qabsan karo. Waa meesha Etoobiyaan lagu qabsan lahayd. Markii askarta haddii la xasuuqo, waxa waa cadow kastaa ku qabsan karaa. Maxamed Cabdullaahi marka Khayre askartii buu xasuuqayaa.
Ma la dhihi karaa inuu ciidan quwadla ka dhismo maadaama la laynaayo?
Ya
Waxaa jirta wiilo laga soo qaaday, waxaa jirta wiilo laga soo qaaday ayagoo loo diyaarinayo in laga soo qaado Puntland, uu soo dhiibay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland uu soo dhiibay, uu yiri dowladda ugu deeqaya, in ayagoo meeshooda jooga lagu qarxin rabay oo qarax lala damacsanaa oo la qarxin rabay. Maanta waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa, ugu yaraan la dilo. Markii la leeyahay horta dowladda ka jirta maanta Muqdisho, waxaan dhihi lahayn waxaa jira kala qaris iyo kala qoqob wax la dhaho ay samayso. Waa ogeed shacabkii ku dhinta Beriire waa la kala qariyey, qayb baa la qariyey, qayb baa la shaaciyey. Waxaa jirta dadkii ku dhinta Soobe, waxaa jirtay qayb inta la qariyey. Waa xasuusataa, waa nooga sheekayn doontaa dhibaatooyinkii dadka meelihii la geeyey iyo dadka si loo kala qariyey iyo dadka si loo kala xasheeyey. Adaa nooga sheekayn doono, wax badan baa ka ogtahay, waa iiga fara dhuudhuubanta arrimahaas.
Kow, midda kale
Waxaa jirtay, ii dhegeyso, waxaa jirtay wax walba oo dhaca in dowladda haafna la qariyo, haafna la sheego. Dhibaatada ugu weyn oo waddanka ka taagan maantay waa taas. Haddii aad tidhaahdidna waxaa isku haysta kursiga Khayre iyo maxaa la yidhahdaa iyo kan madax kii oo Farmaajo iyo kii Khayrena haddaa isku haysto, gajaaray kugu noqonaysaa.
iyo Fahad Yaas, iyo Fahad Yaasiin, Khayre iyo Fahad Yaasiin, Khayra isku haysta labada kursi, sax.
Fahad Yaasiin waa la wada haystaa dowladda, waxaa haysta waa atoorayaal, jilayaal iyo waxaa la kala yahay iyo laadariin, ma fahante?
Ninkan waxba ma og,
Jilayaal iyo laadariin baa la kala yahay. Waa saddexda atoore: Fahad Yaasiin, Khayre iyo maxaa la yidhahdaa, iyo wiil kale leeyahay Taabit oo aad jilista ugu wanaagsan.
sax.
Wiil Taabit, wiil kale leeyahay, haa, waa wiil aad jilista ugu wanaagsan.
Iyo Mustafa, iyo Mustafa Dhuxulow, iyo Mustafa Dhuxulow ku dar, Mustafa Dhuxulowna, Mustafa Dhuxulowna ku dar.
Iyo Mustafa Dhuxulow.
Yes, Mustafa Dhuxulowna ku dar.
Mustafa Dhuxulow ma arkin kaalin uu ka joogo, ma arkin iyo meel uu ka hadlayo. Asaga igu sawirta kuma badna. Jilistu waxay ku badan tahay aad, waxaa filimaanta baryahan dambe u jila oo jilistu ay ku badan tahay waa Khayre iyo Taabit. Fahad Yaasiin wuxuu ku jiraa qolada undercoverka wax ka xukuma oo bustaha loo wan buu ku jiraa, oo undercoverka wax ka xukuma oo ninka judgeka oo laga soo hadal qaato waa asaga, sida ay isku raaceen bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ka jira kala qarinta iyo kala qoqobka shacabka Soomaaliyeed markii ay 50 dhimato la leeyahay 25 baa dhimatay? Waa ogeyd qaraxii Soobe, qaraxii Soobe arrintiisa inaa nooga sheekaysaa rabnaa caawa.
Iyo shacabkii Soomaaliyeed ee la weysan yahay ee 200 oo qof meesha ay ku maqan yihiin.
Horta mid baa kaa jaahil bixinahaya, qaali sharafay naadeer maxaa, mid baa kuu sheegahaya. Horta ninkan ee Soomaalida u oyday ee kursiga soo saarteen, aniga magacay la wadaaga ee walaalkay ah, horta meesha waxba kama aha.
Hay.
Dad baa dadka laynaya, dad baa dadka ka adeeganaya, asaga qol mugdiyuu ku jiraa.
Hay.
Haddaa rabtidna arrintaas dadka imaqlahaya ama dowladda ku jira ama baarlamaanka ku jira way og yihiin Maxamed Cabdullaahi inuu qol ku jiro. Sheekadaana waxaa wata waa Fahad Yaasiin oo asagana Al-Shabaab la shaqeeya, iyo Khayre iyo Taabid, iyo waxaa wata Mustafa Dhuxulow. Marka ninkan horta wuxuu meesha ka yahay malahan, magaciisaana dadka lagu laynayaa.
Sax.
Dadkiina maanta heer waxaa la gaaray xitaa dadkii sooba ku qarxay, dadkii xitaa dhaawac ahaa, xitaa dadkii dhintay, xitaa qaar in badda lagu daro, because waxay diidayaan in loo soo raacdo. Markee dowladdaa ka mid mas'uulka ah dadkaa dowladdaa dishay, dowladdaana mas'uulka ahay dadkaa baabi'isay.
Badda lagu dad oo dadka maqan, ma waxaana leedahay dadka
Soobana dadka laysay, dadkii maxay ahaydeen Bariirana dowladdaa laysay oo maxay ahaydeen Maraykanka loo saaray Al-Shabaab.
dad
Arrintaa dowladdaa ka dambaysay. Dhegayso, tan labaada kuu sheegaya, ninkan la yidhaahdo Qalbi Dhagaxna dowladdaa dhiibtay, oo maanta wuu caddaystay Maxamed Cabdullaahi ninkan doqonka ee magacay la wadaaga ee qolka ku xiranna, asagana wuu caddaystay nimankii oo kala hadlin buu wuxuu yidhi aniga anaa dhiibay, bal inuu doqon yahay, anaa dhiibay buu yidhi, magtiisaan bixinahaya. Wax madaxweyne ku hadla miyaa mise waa hadal nin weyn oo munaasiba uu ku hadli karo, asoo nin wadani ah oo dalka u soo dhididay oo dalka u soo dagaalamay? Shalay doorashadii markii la dooranayeyna uu been isku soo sharaxay, uu wadani iska dhigay. Maxaq ilaahayba waa maya. Minis waxaa idiin cad marka in Maxamed Cabdullaahi yah.
Markaa leedahay Idiley, Idiley, markaa leedahay dadkii Soomaaliyeed oo shacabka maqan oo hadda 300 ilaa 200 lagu qiyaasay oo hooyooyinkood ilaa hadda ay raadiyaan in ay maalin raqdooda iyo ruuxooda helaan, oo la leeyahay dad qaar baa waashay, qaar baa iska duurka iska galay, qaar baa dhaga beelay, qaar baa maskaxdii beelay. Ma waxaa leedahay dadkaas cidna kuma magaalada Muqdisho kuma dhex maqnee, badda Soomaaliya ku maqan yihiin?
Badday Soomaaliya ku maqan yihiin. Khayraana ku shubaya Fahad Yaasiin, Khayraa ku shubaya Fahad Yaasiin iyo Taabid iyo waa laisla og yahay, iyo midkan maxay ahaydeen ina Islaw gruubkan way is og yihiin, ayagaana ku shubay. Markay waxay diidayaan saana loo raacdaysan oo loogu dabagelin. Dadkii dhintay oo maxay googo'ayna hal god bay ku wada shubeen. Dadkii dhaawac ahaana maxay ahaydeen isbitaaladii daawooyinkii loo keeniyay, lacagtiina waa lacagta ay China iyo meelahaas hantida ku samaysan ee boobayaan. Boob bay u yimaadeen oo guryaha ku samaysteen, oo makiinadii xitaa dharkii askarta lagu toli lahaa xitaa warshadii ay China la aadeen. Naagtan Maxamed uu qabo walaalkeed uu lacagtii la tegay uu China guryo ka samaystay. Marka gruubkan gruub boob u yimid weeye, gruub waxa waaye dhiigga Soomaalida shacabka inay cabaan ay boobaan weeye.
Wiilka Cumar Faaruuq laleeyahay miya wiilka oo la dhashay xaaska Maxamed?
Ninkaana khaa'in weeye. Waxaa la yidhi qofkaas soo saaraysid baa la yidhi saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Wuxuu Maxamed keenay fiiri, wuxuu ku xirtay fiiri, waxay yihiin fiiri, waxba ma dhaama asaga. Barkii asaga waxaanu dhan keenay, asagaana waxaan waxba aan ahayn, asagaana mas'uul ka ah dadkaa dhintoo dhan. Aakhiriya adduunna Maxamed baa loo haystaa, aakhiriya adduunna Maxamed baa loo haystaa, barkii asaa mas'uul ka ah. Marka waxay u yimaadeen kow dhac
Adduunka waaba loo haystaa, wuxuu mutaysan doonaa maxkamad. Asaga iyo Khayre iyo Taabid ayaa hadda waddanka ka taliya. Waxaa jirta in aysan xataa waddanku hadda uusan lahayn wasiir, maxaa la yirahdaa, wasiiradii ciidamada xukumayay iyo wasiiradii meelaha haystay inay iswada casileen, maxaa la yirahdaa, iyo taliyayaasha ciidamadu inay iswada casileen ayaa hadda ku cad, oo hadda maanta cid tiirka loo keenayo loo soo taagayo aysan jirin qaraxyada maanta ciidanka la qarxiye.
Hadda maxay ugu caddaan waayeen? Maxay isku casili waayeen? Lacagtii mushaharkii la siinahaya dadka boobahaya. Khayre wuxuu boobahayaa iyo Fahad Yaasiin iyo Taabid iyo ina Islaw iyo Fahad Yaas iyo ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow, dadkii mushaharkoodii ee adduuweynaha siinahayeen ee la siin lahaa, qofkii muxuu ku shaqaynaya haddii lacagtoodii la cunay? Haddii la boobayo lacagtii ee shacabka la siinayay, maxay tahay shaqaalihii hadday boobayaan maxaa lagu shaqaynayaa? Marka waa inay iscasilaan. Marka abbaay waxa weeye
Ma dhihi karnaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisii dhegihiisa isma maqlaan? Shalay wuxuu ahaa ninkii u soo istaagay, horena waa u soo xusnay, ninkii u soo istaagay oo yidhi dowladda haddii ay amniga ku fashilanto waa inay iscasishaa. Maantana laga la'yahay intoodii mid iscasiloo yidhahda bal inta xishooda qof baa tago oo dhintee waxaa taraysaa yaraa, ma la dhihi karaa?
Aniga waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkay waa qaawan yahay, dharkii baa ka dhacday. Adduunka ceebtii iyo magacii iyo calankii buluugga ahaa adduunka wuu nagu ceebeeyey. Inuu iscasilo weeye, waa inuu iscasilaa, waa inuu shalayto sharaftii ku sheegaya haddaan wadi waayo waa iscasilayaa, wuu ballan qaada ku tumaray. Maxamed Cabdulaahi waxaan leeyahay waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa Maxamed Cabdulaahi. Waddanka wuu khiyaamay, waddanka dhibaato badan buu u geystay, shacabkii Soomaaliya dhibaato badan baa loo geystay, dalkii Soomaaliya dhibaato badan baa loo geystay. Boob iyo dhac iyo waxaa socdo boob in xoolihii shacabkii masaakiimiinta ahaa ee maxay ahayteen hantidii in la boobo, asagana qol lagu xareeyo ee asaga lagu shaqaysto oo la yidhahdo bax noo soo tuugsi tag, inta koofiyad cad loo geliyo in la yidhahdo orod orod noo tag Carabta, maga Allah maga rasuul noo dheh, annagana dadkaan xasuuqaynahay. Taasna ma mutaysanin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ma mutaysanin dadkaas saas loo qaayo.
Koofi Baraawe, koofidan Koofidan waxaa fahmi weyne, waxaa fahmi weyne koofidan koofi baraawaha ah meesha laga keenay iyo macnaha ay ku socoto. Ayaantan dambe waa arkeyna koofida koofi baraawaha ah oo loo geliyey madaxweynaha, waa aragnaa maadaama aysan ku jirin labiska madaxweyneyaasha lagu yaqiinay. Kadib dowladda Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna markuu xoogaa uu magaalada soo galo uu iska siibay. Marka koofidaas maxaa looga dan leeyahay koofi baraawaha?
Horta Sheekh Shariif waraa kuu sheegaa, Sheekh Shariif nin wadaadu ahaa, dhegayso, Sheekh Shariif nin wadaadu ahaa, nin Ilaahay ka baqahayuu ahaa.
Sax sax.
Sheekh Shariif waa istaahila hadduu gashtana, nin wadaadu ahaa, may garatay? Laakiin Maxamed Cabdullaahi wadaad farmasaari.
Awal u wate, awal hore u wate, hore u wate.
Maxamed Cabdullaahi, may maqlaysaa? Maxamed Cabdullaahi iyo ninka Khayre la yidhaahdo koofiyadaha loo gelinayo waa koofiyadaha sixirka. Sixir waxaa loogu geliyey koofiyadaas Maxamed Cabdullaahi. Magaalo kasta uu tago oo Carabta uu u dhoofo in wax allaale wixii lacaga iyo wax allaale wixii dahaba iyo wax allaale wixii jeegaga in looga soo daldasho. Naagtiisaana u samaysay koofiyaddaa. Koofiyad sixir weeye, waa sixir, waa koofiyad sixira oo loo geliyey Maxamed. Wadaad ma aha, jihaadana way isaga dhunsan tahay, waana wareersan yahay, waana nin waalan, waa nin aan waxba ogayn, waa nin adduunka wax ka kala socdaan ka warhaynin, waa nin lagu shaqaysanhayo, waa nin magaciisi dadka lagu laynayo, waddankii lagu xasuuqayo. Marka aniga waxaan oran lahaa baarlamaanka iyo aqalka sare, waxaan leeyahay dadka wadaniga ah oo ka hadla sida Odawaayo kale, ninka ka hadlahaya Odawaa waa nin baarlamaanka ku jira, aad iyo aad ayaan dhoweed khudbadiisana waan ka helay, waa nin wadani ah, waana ku riyaaqsanahay, Waana kuugu mahad celinayaa sida aad u hadashay iyo wadaninimada aad ku hadashay.
Aad iyo aad u salaamayna Odawaa, xildhibaan Odawaa waa nin aad u aradag oo dhiiran. Aad iyo aad u salaamayna.
Aad baan ugu mahad celinayaa Odawaa iyo inta Soomaalida baarlamaanka ku jirta ee maxay ahayteen aaminsan ee wadaninimada iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhidhiyaya.
Waxaa lagu xasuustaa shacab badan ay ku xasuusan doonaan.
Aad iyo aad baan u garab taaganahay. Laakiin dadka caloosha iigu rid, caloosha sida Sakari oo kale, ina Jeynahaar oo kaleeto iigu rid caloosha, iyo ninka la leeyahay maxay ahayteen, iyo ninka la leeyahay maxay ahayteen, ninka la leeyahay ii sheeg magaciisa, odaygan baarlamaanka aqalka sare ku jira ee magaca Mareexaan ila wadaaga, ii sheeg, asagana caloosha iigu geli. Ha ina Goorjeex, ina Goonjeex, odayga oo ina Goonjeex la leeyahay ee asagana caloosha iigu rid Maxamed Cabdullaahi ee calooshiisa keliya ka xisaabtamaya, ee dalkii iyo carradii iyo dhulkii iyo dadkiiba aan shaqo ku lahayn, ee nin la dhiibay ee cadow loo dhiibay ku accept gareeya Maxamed Cabdullaahi in loo dhiibo, maxay tahay, nin wadani ah loogu dhiibo, maxay ahayteen, Etoobiya loogu dhiibo, iyo gabadhaan yar ee bigbiglehe ayadana magacay la wadaagata ee shalayta markii Maxamed la dooranayay ee ugu ridaysay Xasan Sheikh ee diiday, ee xildhibaanada ka mid aheed ee diiday inay Maxamed ugu rido, ee maanta dhahaysa yaa Daarooda, yaa Daarooda, yaa Daarooda. Kursiga waxaa looga tuuraya qabiil. Maxamed kursiga qabiil loogama tuuraya. Maxamed shaqadiisu ka soo bixi waayey. Maxamed qaayin wadan buu noqday, Maxamed beenaaluu noqday, Maxamed dadkii shacabkii iyo dadkii iyo dalkii buu baabi'inayaa, wuxuuna u keenay dad dhacay oo boobiyuuna u keenay. Maxamed wadani maaha, waa in laga qabtaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan ahayn nin qabiil, wuxuu ahaa nin qaran.
Maxamed qabiil ma matelo. Maxamed waa sumudlaawe. Maxamed magacii Farmaajona waa ceebaya. Maxamed kursiga ha ka tego, wuu qaawan yahaan leeyahay, waa walaalkay, ha ka tego kursiga. Hadduu ka tegi waayana waxaan aad iyo aad aad iyo aad codsigeedu ku soo celinayaa baarlamaanka waa inay si sharaf leh waddanka hadday rabaan inay badbaadiyaan, waa inay si sharaf leh Maxamed Cabdullaahi uga qaadaan xilka, because dalkii baa baaba'aya, dadkii baa baaba'aya, shacabkii baa baaba'aya, askartii baa baaba'aysa, boob iyo tuuganimay u soo jeesteen gruubkan tuugada ah.
Waxaa lagu maqaalaa in xilka qaadis lagu samayn doono 14-ka January. Arrintaas maxaa ka jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Arrintaas 14-ka Janawari waa ku faraxsanahay, waana ku soo dhawaynayaa, gacan furinaan ku soo dhawaynayaa. Maxamed ha la isdhaafiyo, Maxamed ha la isdhaafiyo, guruubkiisa ha la isdhaafiyo. Waddankii waxba uma hayaan, waddankii way la degeen, waddankii way baabi'iyeen, waddankii way boobeen, waddankii way dhaceen, shacabkii way laayeen, askartii way laayeen, dadkii shaqaalihii shaqaynayay lacagtii way ka jarteen oo iyagaa boobay oo lacagtii dhacahaya, dalkii way iibsanooyaan, dalkii cadow bay usoo hogaaminhayaan. Waa in sida ugu dhaqsiimada badan le Maxamed Cabdullaahi looga dejiyaa, la iskaga qabtaa. Taa kale kuu sheegayaa oon ilaaway, nin la yidhaahdo Sheekh Abukar ee madaxtooyada qol looga sameeyey ee ku qayila ee ku khilaaweeya, Sheekh Abukar ee sheekhaasha ah ee Fahad adeerkiisa, waxaan fariin halkaan uga soo farayaa. Sheekh Abukarow, waa ku ogahay waxaad ku haysid madaxtooyada, waa ku ogahay inaad qol degan tahay, waa ku ogahay inaad ku qayishid, waa ku ogahay inaad maxay ahayteen ku khilaawaysid. Sheekh Abukarow, haddii lagugu soo fariisiiyey inaad Maxamed Cabdulaahi sixir aad adigan dhinac kula baabi'isid oo sixir ugu haysid Fahad Yaasiin, reerahaad murursadana labada dhinac sixir ugu wadaan, horta nin Ilaahay ka baqahaya waa inaad noqotaa. Nin waxa ku jirta waa inaad ka baxdaa. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, Maxamed Cabdulaahi waa sixiran yahay, qur'aan saar, qur'aan saar haddaad Ilaahay ka baqaysid oo rasuulkiisana ka baqaysid. Waxaan ku leeyahay nin islaana haddaad tahay.
Haddii wax la samaynayo waxaa samayn kara xaaska Farmaajo, laakiin ka reeb beel ha carabaabin oo qof walba ku jiro ha carabaabin. Waxaa ku sheegtaa haddii wax la samaynayo ama wax la qasay ama wax la haleeyey, qof gooniya tilmaam, laakiin hanugu carabaabin qabiil. Taasaa kaa codsan lahaa. Idil Cabdullaahi, Idil Cabdullaahi, waxaan waan ka raaligelinaynaa maxaa la yidhahdaa, walaalaheena Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa. Waa kusoo celin doonaa Idilan, kusoo celin doonaa, dib usoo celin doonaa. Sabraysyo kalena waa idin hayaa, dad badan ay caawa inoogu martiya barnaamijka. Ma ahan keliya Idil inay noogu Idil keliya inay noogu tahay marti tahay, dad badan ayaa inoogu jira barnaamijka oo marti inoogu ah. Haba ugu horeyse Idil. Waxaan haddana soo qabanaynaa telefoonkayga gacanta, waxaan ka wici doonaa Idil Cabdullaahi Farmaajo. Booskeedii ka istaagtay, meesheedii ka istaagtay. Idil waa ku celinaynaa hadday inoo soo laabanayso. Barnaamijka howlo badan ayaa jira oo ka wada hadli doona caaway.